Shaaruqan oo xaaladiisa lasoo wariyey inay halis ku jirto. Haddaba maxaa sababay in xaaladiisa ay markaasi halis gasho? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan, soo dhowaada. Megastarka ku caanbaxay aflaamta fariinta jaceylka ee Shaaruqan ee lagu naaneyso King of Badshah, King of Romance iyo King of Bollywood ayaa ka mid ah jilaayaasha loogu jecel yahay dalka Indiya, islamarkaana ugu guulaha badan. Wuxuuna ka mid yahay sidoo kale jilaayaasha caalamka ugu taageeraha badan marka loo eego jilaayaasha kale ee dunida ku sugan. SRK ayaa waxa uu ka soo muuqday dhowr aflaam oo markaasi caan ah, kuwaas oo badanaa guulo gaaray, sida Dilwale Dulhania Le Jayenge, Dil To Pagal Hai, Kuch Kuch Hota Hai, Baazigar, Karan Arjun, My Name Is Khan iyo sidoo kale aflaam kale oo caan ah. Jilaaga caanka ee SRK ayaa lasoo warinayaa haatan in xaaladiisa ay soo food saartay halis ku aadan xagga ammaankiisa, ka gadaal markii lasoo wariyey in lagu hanjabay in la dilaayo oo dunida oo dhan markaasi laga masaafurin doono jilaaga caanka ah ee Shaaruqan lagu magacaabo. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha dalka Indiya, Shaaruqan ayaa horey u lahaan jiray laba askari oo keliya oo markaasi boolis ah oo ammaankiisa inta badan sugayay jilaagan mar kasta uu meel aadayo. Balse megastarka caanka ah ee Bollywoodka iyo dunida oo dhan markaasi taageeraha ku leh ee Shaaruqan ayaa haatan lagu wadaa in ammaankiisa laga dhigo mid adag oo xooggan. Jilaagan ayaa fariin hanjabaad ah oo dil ah markaasi ka helay dad aan la garanayn. Waxaa la sheegay in SRK uu hanjabaado markaasi la kulmay kadib markii ay guulo waaweyn u gaareen filimadiisii ugu dambeeyey oo dunida dhan kaga yaabsaday ee Pathaan iyo Jawan, kuwaas oo soo xareeyey in ka badan 1000 crore. Wuxuuna noqday jilaaga keliya ee laba aflaam hal sano gudahood 1000 crore ee ka tallaabsadaan. Shaaruqan ayaa horey u lahaan jiray, sidaan horey idinkugu soo sheegay, keliya laba askari oo boolis ah oo ammaankiisa inta badan sugayay. Waaxda arrimaha gudaha gobolka Maharashtra ayaa soo saartay warqad bishan bilowgeeda Oktoobar 5-teeda ee u dirtay mas-uuliyiinta sare ee booliska gobolkaasi ku sugan siday ammaanka ugu sugi lahaayeen jilaaga caanka ee Shaaruqan. Warqadda amarka ah ee ka soo baxday waaxda arrimaha gudaha ayaa u qorneed: iyadoo la eegayo khatarta dhowaan soo socota iyo khatarta suurtagalka ah ee ku wajahan jilaaga Shaaruqan, dhammaan taliyaasha cutubyada waxaa laga codsanayaa in ay ka warqabaan xaaladda guud ammaanka SRK, walow Badshaa lagula taliyey inuu is-ilaaliyo marka uu tagayo meelaha la isugu yimaado, fagaaraha iyo marka uu ka qaybgalayo xafladaha, waayo wax kasta ayaa dhici kara. Dhanka kalena, Shaaruqan waxaa lagu arki doonaa mashruuca uu hogaaminayo, directorkana ka yahay Rajkumar Hirani, filimkiisa Dunki ee kula jirto atariishada caanka ee Taapsee Pannu. Filimkan ayaa waxaa la qorsheeyey in la daawado dabayaaqada bisha Diseembar 22-keeda ee sanadkan 2023-ka. Marka loo eego ilaa dhammaadka muuqaalka, haddii aad nala soo gaartay, wixii aragti ah nagula wadaag qaybta hoose commentiga oo kaaga baxay in markaasi jilaaga caanka ah Shaaruqan loogu hanjabay in la dili doono. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.